Hadda waan aragnay markii tafsiirka uu dhigayo sheekhu, hadduu qur-aanka xifdisan aayadaha munaasabadda wuu soo qaban Soomaali nin, laakiin aan qur-aankii xifdisnayn baa marmar tafsiirka bilaabay. Isagoo waxaad arkaysa ardayda orya, aayaddii maxay ahayd, aayaddii maxay ahayd, inaan qur-aankii ma xifdisan. Wuxuu yidhi culimada muslimiinta nin soo maray ma jiro, ama fiqi ha ku takhasuso ama xadiid ama tafsiir, siiradiisa markii laga sheekeyna, Imaam Bukhaari, ummahaatu sitaa soo qaad, madaahibta arbacada soo qaad, culimadii weyneyd oo dhan, nin kasta wuxuu yihi markii taariikhdiisa la baadhuy, markii magaciisa la sheego, meeshuu ku dhashay la sheego, waxa ku xiga wuxuu noqduy xafida alqur'aana, qur-aankuu xifdiyey, wa huwa duuna albuluuq, isagoo in qaan gaadhin, 10 sano jira, 11 sano, 13 sano. Halkaa waxaa la barakatulqur'aan. Ninkii barakatulqur'aankaa helay, ninka taariikhda galay waa wanaagga ku gal. Xifdulqur-aanku halkan ku jira. Imaamu Bukhaari kaana xaafidan likitaab illah, Imaamu Muslim sidoo. Nin kasta taariikhdiisa adugu baadh, sheekhaasaa nagu baraarujiyey culima. Marka maasha Allah, fa awalu cilmi dikri itqaanu xifd. Khaaqaani waa kitaabkii ugu horreeyey tajwiid. Wuxuu yihi qur-aanku wuxuu ka bilowdaa marka hore xifdiga sug, xifdiga sug. Fa awalu cilmi dikri itqaanu xifdi.